Taliyaha ciidanka asluubta ee gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah u jeexay islamarkaana u bilaabay dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, kaasi oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xabsigan oo ay bulshada gobolka Daadmadheedh kaga qayb qaadanayaan si iskaa wax u qabso ah ayaa waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay taliyaha gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, Jaamac Baadi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan aynu isugu nimi oo saakana lagu wareejiyey inaynu jeexno jeelkii ka dhismi lahaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne, oo hore uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo isaga maskaxdiisa ay ka timi in la dhiso jeelka, reer Oodweynena uu isku tashado dhammaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqale, cuqaal, suduwaha howlaha guud ee gobolka Daadmadheedh iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha xabsigan cusub ee yeelan doonta magaalada Oodweyne, islamarkaana dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wax wada qabsigu.
Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay ciidanka booliiska. Dhibaato fara badan baa naga haysatay xabsi la'aanta gobolkan. Mastaafadii maanta waa tan, waa hawl yaraatay. Waxaan rajaynayaa haddii la eedo inuu si dhaqsale xabsigaasi inoogu dhismo.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay iska kaashadaan dhismaha jeelkan.
Anigoo ah degmada oo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, inaanu seeska dhigno ayaanu insha Allah hore u ballan qaadnay, tiina waanu dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan leenahay jeelkaa waxaa la bilaabay seeskii, war waxayna sugayaa dhisidii, yaan laga hadhin.
Runtii anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa markii aan fikirkan soo bandhigay, dhowr iyo toban tuulo ayay ahaayeen ee iga aqbalay ilaa 27,500 oo midhoo jaajuur ah oo 15-kii kun ee ugu horreeyey maanta lasoo dhigay, intii kalena ay warshadda ku jirto. 30-kaa kun ee midh xabsigana horta loogu talagalay. Xabsigani cabirkaa uu maayarkoo sidaas ka dhigaya idiin sheegay. Waxaa ku xigaya layn bilayskii, muxuu ahaay, guryaha ciidanku ay degayeen, kaambadii ciidanka bilayska iyo asluubta oo isku barbar qabsanna waanu u bannaynay. Iyaguna haddii Alla ka dhigo waxa weeye inay goobtaa degaan baanu doonaynaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo soo noqday seeskaa markuu maayarku ku dhammeeyo waxaynu bilaabaynaa jaajuur saaristii, innaka inoo taalla.
Muuse Salibaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.